Maanta waynu ognahay gobolkeennu waa xor, dowladda federaalka Etoobiya xeer unbaa la wadaagnaa, way caddahay.
Qadar Aadan sanad iyo bar ka hor waxa uu ka tirsanaa ururka ONLF, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare, waana shaqsigii ugu horreeyey ee ka baxa ururkaasi islamarkaana taageera nidaamka suuban ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka hana qaaday deegaankaasi.
Ciidan baynu leenahay, innagaa ismaamula, afkeenni baa wax lagu qoraa. Cabdi Maxamuud Cumarna waxaan ku tahanadeynayaa oon ku hambalyeynayaa 100% inuu magacii ummadda Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed la yidhaah inuu kor u qaaday.
Mar aan weydiiyey Cabdi Cumar waxa uu kaga duwan yahay madaxdii kale ee soo maray dowlad deegaanka, waxa uu ku jawaabay:
9 madaxweyne ayaa soo maray, wax ay ka bedeleen haba yaraatee sistamkii ummaddii irdhowday ee dalka ka baxsatay ee cadaawadda qaatay wax soo dabaali kara oo kartideeda leh oo aqoonteeda leh oo Jigjigaba kor u dhaafi karaa ma soo marin, sida xaqiiqada ah, ilaa waa noolayno, waanu joognay.
Waxaana madaxweyne Cabdi Cumar lagu ammaanay inuu sameeyey isbeddel dhan walba ah oo ay ka mid tahay inuu safaro ku kala bixin jiray gudaha iyo weliba dalka dibaddiisa.
Madaxdii hore ma dhaafsiisnayn magaalada Jigjiga aragtidoodu, mana ahayn, mana jirin wax karti iyo awood ah oo ay ku soo dabaali karaan ama dowladda federaalka mas-uuliyaddii u hayeen in ay gaarsiiyaan shacbigii gadooday.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhidibada loo aasay ciidan ka madax bannaan kan federaalka ee deegaanku uu yeeshay.
Cabdi Maxamuud Cumar 30,000 oo ciidan Liyu Boolisa iyuu suuro geliyey. Wuxuu suuro geliyey yani dowlad kamil. Waa qof markii dhawaani ka hadlayay, waa qof isku kalsoon oo dowladdii Etoobiya iyo Etoobiyanimadiisiina yani bandhigay, ummaddiina Etoobiya wuxuu uu ka soo qaaday bandhigay. Waxaan kula dardaarmayaa in ay garab galaan oo taageeraan Cabdi Maxamuud Cumar sida ay u faa'iideystay gobolka Nogob, dadkiisiina u badbaadiyey, dhulkiisiina u dhisanayana ay ku daydaan.
Qadar waxa uu noqonayaa shaqsigii ugu horreeyey ee qurba joogta ee ku biira dowlad deegaanka Soomaalida.
Kumanaanka aad iskuullada u furtay ee jaamacadaha u furtay ee caafimaadka u waxaysay, iyagaa taariikhdaada xusi doona. Haddii qabiil la daba joogo iyo hebel la daba joogo iyo hunguri la daba joogo wax tarayo, Soomaaliya sidaa maynoo ekaateen.
Inkastoo tan iyo markii uu ayiday maamulkaasi uusan tegin deegaanka, waxa uu rajaynayaa haddii Alla awoodda la idmo in dhowaan uu booqan doono magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.